Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkan aynu kaga hadli doonno haddii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Bal waxaynu eegi doonaa maamulkaasi iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Dad badan ayaa waxay hadal hayaan SSC oo loo soo gaabiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in Sool iyo Sanaag weli aysan si rasmi ah uga heshiisin ama ayna uga heshiinin qadiyadda maamulkaasi. Bal waxaynu eegi doonaa waxa loo baahan yahay iyo sida dadka labadaasi gobol ku nool ay uga midoobi lahaayeen hal maamul oo ka mid noqda maamulada Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galan. Jaamacu, soo dhawow. Sanaag waxaa qolaa dhisatay la yidhahdo Maakhir, mataqaana horta?
Ha. Waa Maqlay.
Maakhir State. Maakhir State, Maakhir State waxeeday jafanaysaa, Khaatumana waxeeday jafanaysaa. Khaatumo iyo Maakhir sidee SSC ku wada noqon karaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba. Niyo horta Khaatumo iyo Maakhir ama SSC iyo Maakhir waxaa weeye waa ku jira Cali baa la yidhahdaa, meel walba waa ku jiraan.
Hay, waa iskula jiraan.
Ha.
Hay.
Somaliland bay ku wada jiraan, Puntlandna way ku wada jiraan, halkana Maakhir bay ka yihiin, halkana SSC bay ka yihiin. Waa yacni dad, maxaan ku idhahdaa, Fara badan weeye, howlo badan weeye.
Fara badan. Hay.
Waxaan rabaa marka, yani marka la fiiriyo xilligan iyo marxaladda maanta la joogo, marka laga hadlayo janis iyo fursadaha muuqda, in fursadaha laga faa'iideysto oo dhan loo rido markii si dhaba loo hadlayo. Fursaddan dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya ayaa maanta joogta meesha la yidhaahdo
Laascaanood.
Laascaanood. Waxaan ognahay wafdi ballaadhan oo iyaguna ka socda dhinaca Maakhir inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Maakhir.
Muxuu yahay kaasi?
Waa madaxweyne ku-xigeenka Maakhire.
Hay.
Wafdigaas yani waa wafdi aada u culus weeye.
Hagee joogaan?
Laascaanood bay joogaan.
Ko.
Waxaa loo baahan yahay marka maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu la kulmay Wafdigaasi reer Maakhir buu la kulmay.
Maakhiriintii. Hay.
Way wada hadleen. De waxa laga wada hadlahayana waynu dareemi karnaa. Waxaa marka muhiim ah horta labadan bulsho ama labada beelood waxba yaan maaragtay laga leexleexanay Warsangeli iyo Dhulbahanta. Iyagaa dhibna isugu filan, dadkii dariska lahaana dhibaato ku noqda. Qolo waliba waa eedaynaysaa, qolo waliba waa aflagaadaynaysaa.
Waa labadooda.
Haa. Qolo waliba waxay leeyihiin annagaad naga mid tihiin, iyagaana laga arkay maanta inay shir yeeshaan, iyagu inay shiraan oo go-aan qaataan Iyagu ma inta shiraan, war maxaa dan ugu jira?
oo iyagu iska mid noqdaan.
Ma sidii horaa dan inoogu jirtaa? Aynu maxaan ku meel walba ku jira Caliga kulaha lugta kula jira, mise dhinac baan isugu badannaa oo Somaliland baan xoojinaa mise Puntland baan xoojinaa? Maya, may intaan ka dhahno waxaasba waxaan inagu leenahay miyaan samaysanaa? Ilaa midkoodna gaar yacni u noqon mahaya maamul. Haddaan xaqiiqda la wajihin ood khayaali iyo been ku noolaato, way kaa daba imaanaysaa. Faca iyo khayrkaana wax la qabsan maysid, weligaaba meel cidla unbaad dhaqsaqlaynaysaa. In Maakhir gooni loola ordo oo Warsangeli gooni u xambaarsanaa qayb ka mid ah.
Mashiino culay baa madaxda.
Ii kaadiye. Qaarna ay dhahaan SSC waa kana, oo mid walba la yidhaahdo shuruudihii maadan buuxinin. Waxa weeyaan dhibkeeda iyo ceebteeday leedahay. Muhiimaddu waxay tahay xaqiiqda kusoo dhowaada maamuladan. Haddii aad yacni ku qanci weydeen oo yacni wax martaba ah aad ka weydeen, yacni marka la fiiriyo labada maamul midkoodna xaq ma laha, xataa hadday is soo raacaan xaq ma laha, madaxweyne ma goyn karaan.
Ma labadooduba?
Haa.
Macnaha waxaad ka wadaa Garow iyo Hargeysa kama goyn karaan?
Kama gooyaan, haa.
Soo kan Garow ka ah?
Waa madaxweyne ku-xigeen dee.
Dee madaxweyne ku-xigeen ma goyn karaan baad.
Ma madaxweyne Madaxweyne ma goyn karaan baan ku soo ma garan.
Macnaha madaxweyne ma goyn karaan baad. Hay. Hay.
Waa Somaliland iyo Garow labaduba.
Cajiib, loogama fadhiyo.
Haddii marka ha ka yaa xaqba ma lahaba. Haddii marka ay ku qanacsan yihiin yacni inay wax samaystaan, ay madaxweyne ka noqon karaan, ana waxaan leeyahay war gaar qolo gaar wax u heli kartahay ma jiro. Haddaad israacdaan wax walba ayaa idiin suuroobaya. Puntland haddaad idinkoo is wata aad dib u furfurtaan.
Oo aad maxaan ku idhahdaa dastuurka inta dib loo Haya, maya, ii kaadiyaalkadiisa ma la ansixiyey, ma aha wax weyn, ma aha maamul.
Maamul baa la ansixiyey.
Maamul wax weyn ma ahe. Yacni dhan walba wax lagu raadin karaa, wax loo heli karaa, laakiin sidan tafaraaruqee qofba meel taagan yahay sidii tuuggii wax ku hirgelahaya male. Waxaan leeyahay marka horta marka koowaad ree Maakhir iyo ree SSC ama Warsangeli iyo Dhulbahante lugahan ay midba meel dhigteen ma wa aha wax dad wadi kara, ma aha, waa ceeb. Eeg guddoonka baarlamaanka Somaliland shalay waxaa ahaa soo ma ahayn Faratoon, soo ma ahayn? Muxuu ku leeyahay? Waa inaan waxaan joojinay gebigeediiba.
Maxay?
Soomaaliya wixii wadahadal ahaa lala gelahay.
Muxuu la galay?
Yaan joojinay buu ku leeyahay. Waa nin hadda eeg
Ayaa darada
isagii ma yani waa qof nooc kale ah. Markaas eber odaga Faratoon waa salaamahaya, laakiin odagu maaragtay caqliga uu ku shaqaynaya iyo ma waa
War Faratoonta waa kan baarlamaanka xukuma la yidhaha.
De isaga un baan ka hadlahayaa, baarlamaanka Somaliland baan ku yidhi.
Marka makaa baarlamaanka wada hadal ku qaabilsanaa?
Ya dee maya, waa joojinay, wax wada hadal oo dambe lala geli karo Soomaaliya ma jirta buu, maadaama Xamse yimid meesha. Soomaaliya gara. Mid kale oo ay isaga isku xaafad yihiin oo Garowga jooga oo la yidhaahdo Caydiid Dirir baa la yidhahdaa.
Caydi Dirir. Maxamed Caydiid Dirir.
Haa. Wuxuu hadduu meesha tago Xamse, ogaadeenka madrasooyinka ka furanaya unbuu ka mid noqonaya, madrasana waa loo heli.
Dugsi quraan ha furto.
Ha, waa eg dadkaas waxyaalahaas ku kacaya, eg waa calooshooda muggood wey.
Dee Najiib Barkhadle, wasiirka warfaafinta Khaatumo, soo kiilma waa hindida daba joogta.
Ha, waa xaqiiq waa. Eg waa nin xoolo una lahayn raacaya. Markii dadku xoolaha isku darsadaan, Dhulbahante 6dii bishii February bay go'aan qaateen. Cid kasta oo go'aankaa aan qaadanina waa raaci, xoolo kale nin kaluu raaci u yahay. Puntland waa run, Dhulbahanta waxbay ka dhisteen, weli laguma kala bixin, laakiin ka mid ahaanshaha Puntland waa inay tahay mid yacni 6dii bishii February wixii ay qaateen ee reer Puntland ay soo dhaweeyeen ee lagu wada qanacsanaa. Maxaa iska bedelay? Wa meesha in si dhaba maarata wax loo fiiriyo, ma kuwii lahaa 6dii baa February baan maamul baan samaysanay baa khayaali ahaa, kuwana khayaali ah, kuwa lacagta siinaya hadda maxaan ku idhahdaa nimanka halkaas jooga iyagu maxay ka xagee wax wadaa may sadaqaystaan? Bacduma lacagta hadda Caydiid Dirir la siiyo iyo Lugatoor in ajir laga heli.
Aakhira imaanay haye.
Ya aakhira ma imaanayso, dadkoodiina wax kale u yaqaanaan. Waxaan leenahay lacagaha siinaysaan. Muhiimadda marka waxay tahay eeg, xaggana waa laga muuqdaa, xaggana waa laga muuqdaa, magacii beeshuu wataa, magacii qabiilku wataa.
oday
Anigu Puntland iyo meesha la yidhahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland waa isugu kaymay saddexduba, waa saddex maamul oo Soomaaliyeed wey. Hadday qoladii isku qanacsan, anigu isku dari mahayo, kalana kaxayn mahayo, laakiin waxaan jeclahay midnimada.
Sidii laisu raraaci karo laisu
Maya, midnimada iyo isquweyntu dhinacay dooniba ha jirtee inay wax walba ka muhiimsan tahay, oo xataa iyada oo maamul la kala yahay wax badan la iska kaashan karo. Maanta Calmiskaad waxaa ku dhimanaya wiilashii Laascaanood shalay ku dhimanayay oo labada dhinacba leh, labada dhinacba maanta ku dhimanaya. Shalay Laascaanood bay ku wada dhinteen, maantana waxay ku wada dhimanayaan Calmiskaad bay ku dhimanayaan. Soo maadan garan? Yacni dhan walba waa la iska kaashan karaa haddii marka yacni la isla fahmo wax. Waxaan leeyahay wax walba way hagaagayaan, laakiin isku mowqif baa loo baahan yahay. Ree SSC iyo ree Maakhir waa inay shiraan, hadday Puntland noqonayaan, hadday Somaliland noqonayaan iyo hadday iyagu is anfacayaan oo meel ka soo baxayaanba. War inta shirtaan, kuwanu idinkamana raganimo badna, idinkamana caqli badna, idinkamana cilmi badna Wax noqda, way untashadeena, keliya talada unbaa laydinka rabaa.
wax noqda idinku. Waay, waa mahadsantahay Jaamacow. Waxaan arkayay nin oday oo weyn oo runtii dee Ilaahay baa weyn muxtarama oo Laascaanood iyo ma aqaana meeluu yimide xalay saaka hiraabteele, Ra-iisul Wasaare Xamsow, annagu Maakhir baanu wadnaa, SSC baana la midoobnay wixii hadda ka dambeeya. Odaygaas muxuu ahaa?
Ma aragba, adaa sheegaya.
Arma gudoomiye ku-xigeenka sheegaya.
Ma anigu ma arag horta muuqaalkaas ma arkin, laakiin dee si guud baan anigu u hadlaya. Anigu si guud masaalixda guud ee ummaddan baan ka hadlaya.
Waa si fiican.
Qof iyo aragti kama hadlahayo.
Bas aan ka gudubna Marka aan ka gudbo.
Okay.
Aan ka gudbo. Maanta Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu la hadlay, wuxuu la kulmay qoladii Maakhir ee meesha timid.
Gogashan ma dowladda dhexay tahay inay sii wado oo ay labadan qolo maaragtay wax u wada dhisto, mise Firdhiya ay tahay inuu doorkaa qaato?
Dowladda dhexe maxaa ka galay? Dowladda dhexe waxba kama gelin. Dadka iyagaa la rabaa inay tashadaan. Fiiri, hadday tashan waayaan waa goonideeda, oo markaa la isku qasbo oo nidaam dowli inta loo yidhahdo, la yidhahdo adiguna gaar wax u noqon maysid, kana gaar wax u noqon mahaye, kaale waa laydiin talinaya haddii la leeyahay, waa goonideeda. Laakiin marka hore ayagaa xaq u leh inay tashadaan. Puntland ma dowlad baa dhistay?
May.
Jubbaland ma dowlad baa dhistay?
May.
So iyagu intay dhisteen waxooda mayna walaaqanin? Kuwana waxooda ha walaaqdaan, caqligeedna way leeyihiin. Dhaqaalaha ugu muhiimsan, dhibka ugu badanee meesha yaalla waa dhaqaalaha, oo dee shir in muddo ah soconaya. Waxaan jeclahay halkan inaan kala hadlo caqligayga aniga iyo aragtidayda nin la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi.
Ganacsadii?
Ha.
Waa musharax madaxweyne hadda.
Musharaxa. Waa ninkaasaan jeclahay inaan la hadlo.
Waagi horan qaadlaha sideeda ila hadlinu yidhi musharax baan ahay.
Ninkaas libaaxa weeye horta. Ninkaas aragtay soo ogolaa way aragtay Firdhiya waa naga tago, ninkan waa un daba taagan tahay, madaxweyne ra'iisul wasaarihii buu ka muujinaya.
Xalay wuxuu yidhi Firdhiyada in la qariyaan moodayay, qola Firdhiyada la ma arkay.
Ha.
In loo qariyaan moodayay yidhi odayga.
Ninkaas horta nin libaaxa weeye. Waa salaamaya. Waxaan leeyahay waxna waa kaftan, waxna waa maaragtay Waa dhab.
Waa dhab.
Markii ay adkayd xaaladda SSC ee ay cakirayd ee yaa maali jirayay ay joogtay ee dhiigu Laascaanoo daadanayay ee meel walba maxaan ku dhahay ay ka dhiig baxaysay, dhaqaalihiisa ninkii nafkii u hore ee Dhulbahante dul dhigay yuu ahaa. Dhulbahante ninkii dhaqaalihiisa dul dhigay ee naftiisa dul dhigay ee wiilkiisii curad ku waayey, isaga wiilkiisii curad ku waayey, isagoo oo maxaan ku dhahay gaari technica ah wada yuu ku baxay, ku shahiiday halkaa. Hantidii naf iyo maalba waa ninkii Dhulbahante wax ka dhigay Maxamed Jabuuti markii si dhaba loo hadlahayo.
Sax wey, waa sax wey.
Soomada garan, naftiisuu ku bixiyey, maalkiisuu ku bixiyey, bil iyo siyaado shirkii 6dii February lagu dhawaaqay gurigiisa ee Soomaaliya wixii lagu shirahay.
Ilaa hadda meesha la degan yahay waa
Ha, dhaqaalihiisa 1000 nin, 3000 oo nin haddaad keentaa bur waa ku fillahay. Dhulbahanto meesha wax ka soo saara. Waa nin ku dhac leh, waa nin yacni aan aaminsanahay Haa, tolkii inuu wax ka dhigi kara maanta.
isagaa isu soo jiidi kara labada qol.
Sideedaba haddaad aragto ummad horu martay, eeg, ummad horu martay haddaad aragto, Qof baa yaa waxaan horkaca.
Hoggaan bay heshay.
Ma aha ummadoo dhan intay isu timaaday aynu wada horumarna inay tidhi guul saa ku gaadheen. Guul darraduna qof bay ka imaataa, guushuna qof bay ka imaataa. Waxaan dhihi lahaa Maxamed Jabuutaawi, wixii aad horey u baxsatay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Rabbi subxaanahu watacaala.
Wixii ku hadhay baxsad leedahay.
Ah, Wiilkaagii aad weydana bedel khayr qabo barakaysan Ilaahay ha kaa siiyo.
Wixii ku hadhay baxsad leedahay.
Waxaagii naf iyo maalba wixii aad tolkaa ku bixisay kaama halaabin. Waa wax lagu ogyahay, waa waxaan anagu maanta sheegayno. Xag Allana kuu jira insha Allahu tacaala. Adduunkana lagu ogyahay, tolkaana kuu ogyahay, annaguna aan ku ognahay wey.
Hadda maxaa
Maanta waxaan leeyahay marka maantay rag rabtaa. Ninbaa waxaa la yidhi walba islaam baa loo guuriyo, ninku show waxbuu dadkan cilada qaba iyo waxbuu ahaa baa la yidhi, moogtahay say dadku yidhaahdaan. Qof waxaa jira cilaawi la yidhahdaa adigu jira. Ninkii markii islaanta guriga loo geeyey ile waxbuu iskumuna ogeyn, moogtahay, iyo soo dhowrtay, hadday rag rabtaa buu yidhi. Ya.
Hadda rag rabtaa.
Hadday rag rabtaa buu yidhi. Muhiimaddu marka waxay tahay, maanta ayay rabtaa nin rag ah oo reer SSC iyo reer Maakhir isu jiida, shir u qabta.
isu jiida, Ninka marka waa Jabuutaawi.
Ninkaa waxaan rabaa inuu noqdo Maxamed Jabuutaawi. Waa Jabuutaawi melihe, waxaan rabaa inuu noqdo Maxamed Jabuutaawi.
Maxamed
Dhaqaalahaagana wanaag aad ku bixiso, ummadda masaalixdeeda iyo nabadeeda iyo wanaageeda iyo wax noqoshadeeda abarhaad ku bixiso, waa qayb ka mid a acmaasha wan wanaagsan weeyaan. Annagu col ku duul iyo ciidan ku duul midna ku dhihi mayno.
Laakiin dadka
War gurigaaga Dhulbahanti iyo Warsangeli isugu keen, halkaa ha galaan.
Aad baa umahadsantahay.
Soomaadan garan, markaad halkaa isugu geyso, tolow maanta midnimaynu wax ku noqon karnaaye, meeshan wax macquula cid idinka maqan hadday jirtana oo aad tabaysaanna aan idiin raadinna ee sheega, wareer hebelow yaa idinka maqan, wareer hebelow yaa idinka maqan, keensada ciddii idinka maqan, waxaynu leenahay meeshan inooga soo saara.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaynu leenahay meesha inooga soo saara inuu yidhaahdo oo weliba Uu yidhaahdo madaxweynahana reer hebel ka dhiga, Warsangeli inooga dhiga.
meesha naga soo Yaa Sax weeye.
Albaabkana uu ku xidho, uu yidhaahdo inta halkaa aad go'aan ka soo gaadhaysaan halkaasaad ku jiraysaan.
Aad baa mahadsan Jaamac, waa soo gabagabeynaynaa. Laba su-aalood aan ku weydiiyo. Odaygu xalay meesha khudbad dheer buu ka jeediyey, Jabuutaawiga laftiisu.
Ma dhegeysan anugu.
Waaya, anaa dhegeystee. Odaygu markuu ra-iisul wasaarihii iyo u mahad celiyey, wuxuu yidhi: "War Xamsow, wejigii horead Kismaayo ku qaabishay mid ka duwan oola tagada."
Haye, waa nin adag.
Ninkii Axmed Madoobe ahaana
Waa xanaaqsan yahay.
Halkan markuu marayaa laga joojiyo, la yidhi Axmed Madoobe ha soo hadal qaadin. Mar maa reer in yaraa ka idhaa wiye. Waa loo diiday. Ka waran bal inuu dareenka
Horta anugu ma dhegeysanin, run baa fiican, khudbadda iyo hadalka ma dhegeysanin. Tii intii Xamse un baan dhegeystay, intii kale waxyaala kale aan isaga ma mashquulsanaa. Soo maadan garan. Laakiin haddee waxaa weeye Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo hadduu ka hadlay iyo Xamse, xaq buu lahaa, waa xaq wey, ninku nin odaya weeye. Fiiri, waa isu maslaxayaa. Sidaan hadda leeyahay qoladan isugu maslax kuwana isugu maslaxaya.
Iyo xaggana inuu isugu
Dadku waxaa weeye waxay u arkaan meel walba waxay ka raadinayaan wax kale ka raadinayaan.
Maasha Allah, maasha.
Xumaan bay laga raadinaya. Xamse iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Axmed Madoobe shalay iyagaa iswatay, maantana way isdileen, soo maaha? Waa heshiin karaan, dhib ma jiro. Hadday rag u baahdaan heshiisiyana, Jabuutaawi qofka ugu habboon heshiisiin kara wey.
kara Sax weeye.
Haa. Soo gare labadaba maxaan ku idhahdaa Isku keeni kara.
Aad baa mahadsantahay. Waa sax.
Muhiimaddu marka waxay tahay taasi waxa weeye garaadka Jabuutaawi ah aad baan maaragtay to yacni isku dayga uu xalay sameeyeyna aan u soo dhaweynayaa inuu ereyga ku yidhaahdo maxaa weeye Xamsena dee waa laba xiniyood, nin walba erey u dhihi kara ma aha.
Jabuutaawi, aad baa Waa saas.
Wejigii hore.
Wejigii hore mid ka duwan la aad.
La aad buu ku yidhi, haa. Ya, annaga haddaad Axmed Madoobe la diyaarsantay, annaga maxaana tari kartaa weye. Muhiimaddu waa intaa.
Waa saas.
Fiiri. Nin walaalkii la heshiin waaye muxuu tari karaa cid kale?
Aad baa mahadsantahay waay.
Muhiimadda marka waxaa weeye nin waliba garashada ma laha.
Waa saas.
Dadku waxay isleeyihiin ninku armuu xoogaa yar maaragtay ra-iisul wasaaruhu dhibsadaa, oo hadduu dhibsada maxaa ka galay Maxamed Jabuutaawi? Dan buu leeyahay Maxamed Jabuutaawi. Warnaad markaa la heshii weeye. Shalay idinkaas watay, weliba ninkii Axmed Madoobe dadka ku dhibaateeyey isagu ahaa, Xamsuu ahaa. Baasha haddaan xaqiiqda laga sheegin oo aan si dhaba looga hadlin, Waxaa weeye ma ma hagaagayso.
Aad baa mahadsantahay, waa ka gudbaynaa Jaamaco. Aad baa
Ree Maakhir iyo ugu dambeyn ree SSC, madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Maakhir State, bilaahi calaykum, nin walba inuu maxaan ku meel inta istaago uu yidhaahdo waxbaan ahay yidhaahdo isagoon waxba ahayn, waxba ma keenayso.
Koordinay.
Ree Maakhir waxaan leeyahay go'aan dhaba qaata, ama Puntland ama Somaliland ama SSC, saddexdaba waad ku jirtaane ha Dhinac isugu lugaduuda oo yacni meel culayska saara.
Dhinac isugu lugaduuda.
Ree SSC waxaan leeyahay Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo, saddexdaba waad ku jirtaane Dhinac isugu lugaduuda.
Baasha isku aad.
War walaal, ma waxbaan halleeyey?
Aad baa Maya, waxa ma hadalin.
Waxba ma hadlaynin, ma ogtahay? Waxba inay hagaagaan baan rabaa, wax noqdaan.
Waa ku fahmay.
Haddaad Somaliland waxa idinkoo midaysan
Somaliland indha iyo Fartoon baa ku hadhay.
Ma waa ka qaadan kara, ma weli dib baa loo dastuurka la furaya, wax walbaa la hagaajinaya. Dadkan balaayo cirka ka soo dhacday ma aha.
Aad baa mahadsantahay.
Soo ma garan? Dastuurka waxaa la dhihi waxay dhihi karaan mataqaanaa 5 sanona idinkaa madaxweyne noqonaya, 5 sanona annagaa madaxweyne noqonaya.
War meesha War waxa waa laga soo tegey.
Maya, waa haddii wix lagu heshiiyaan ka hadlaya.
Maya, heshiiskaasi ma yaalaan.
Puntland bay waxay dhihi karaan inta dib noogu furtaan.
War nimankan maamul bay dhisteen, aan ku celini Somaliland.
Wareedha adar gacli ii kaadi, maamulka waa waxyaalahan ka hadlahayo weeye. Puntland bay dhihi karaan 5 sanona idinka reer hebelow noqda. Nimankii meesha haysto Maxamed Salmaan ma ahayn? 5 sano idinku noqdo, 5 sano Warsangeli baa noqon, 5 sanona Dhulbahantaa noqon. Waa caqli.
Aqligaasi kama
Waxaa kaloo caqliya waxay iyagu leeyihiin inay walaaqdaan iyo cid ka xiniya badan.
Aad baa mahadsantahay.
Cid ka xiniya badan iyo cid ka qorya badan.
Waa soo gabagabeynayna. Waa soo gabagabeynayna.
Galmudug maxay ku noqotay dowlad goboleed?
Inaga daaye waa Allah barkay.
Horta Horta ma taqaanaa?
Ximan iyo Xeeb.
Maya. Suuga labada dhul.
Ma hubkii sacad bay ku noqotay?
Labada dhumood suugay ku noqdeen.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn su-aal waxaa jirta dadku ay baraha bulshada isku weydiinayaan, Jaamacu. Su-aashaas waxaa weeye: waxaan dig iyo dam ah ee quruxda badan ee Laascaanood ka socda inuu barnaamijyada ka sameynay, rag waaweyn oo odayaal ah baa ka maqan. Labadii garaad Jaamac midna ma joogo. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ee maalintii ugu horreysayba dadkiisa la dareenka noqdayna meesha kama dhex muuqdo. Xaggey jiraan raggaasi?
Allaha soo aruuriyaan leena.
Ya.
Allaha soo aruuriyaan leena.
Xaggey ku maqan yihiin?
Dee nin walba dan horta dana badan baa la kala leeyahay. Aduu dhinac xun haddaad ka fiirinayso, anugu kama fiirinayo.
Dhinac xun kama fiirinay, waa
Danahooday ku maqan yihiin. Maamulka rag baa wada.
Oo haya lama wada laha. Maamulka lama wada laha. Garaad Jaamac iyo Garaad Cali waa hogaamiyaal dhaqan wey, hogaamiyaal siyaasadeed ma aha. Khayr bay la maqan yihiin, wanaag iyo xumaan lama maqna. Khayr iyo bara kula maqan yihiin. Waa ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala, markii Xamse meesha ka tago. Waxaan rabnaa hadda inay Xamse qoladan ku cadhoodaan.
Kuwa ku cadhood dabjidi diya.
Qolyaha adugu kasoo horjeeda intay ku cadhoodaan la caydhiyo isaga, in Cabdirasaaq Khaliif keeno.
Aad baa mahadsantahay. War waa ninkaas waa mideeya, ninkaas meel lama socdee.
Ha, ma waa say ku fiicnaan lahayd.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Isna uu darajooyin ku tago.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Guul baa u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana SSC iyo maamulkeeda. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.